بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kelimo dheer uma istaagin, insha Allahu tacaala. Wax yaroo baraarujina oo diinkiina ku saabsan baan rabaa inaan wadaagno, insha Allahu tacaala. Saad la socotaan, bishan maanta 28-da ahayd, 23-deedii Axaddii aynu soo dhaafnay, ayaa dowlad Sacuudiya waxay qaanuun ka dhigtay in masjidka qiraa'adiisa iyo salaadiisa bannaanka aan laga maqli karin. Ninkii qaanuunka ay soo saartay khilaafana la ciqaabayo. Warka asaga waad akhrideen ama waad dhegaysateen ama waa la idiin sheegay. Sacuudigu hadda waxay yihiin iyo waxaan ka qabo, Soomaali way ka dharagsan tahay. War la qabo xiise malana waa la yidhaahdaa. Waxa laakiin aan doonaya inaadan dareysiiyo waxaa weeye, qaanuunka asaga ah raad khatara ayuu muslimiinta ku yeelan doonaa. Gaaladu waxay aaminsan yihiin in laba xarumood muslimiinta laga xukumo, Ashar iyo Makal Mukarama. Wadaaddaha Ashar jooga waxay soo saaraan wuxuu saameeyaa muslimiinta dunida ku nool oo dhan. Kuwa Sacuudiga jooga waxay soo saaraan ee arrin diineed ana wuxuu saameeyaa muslimiinta oo dhan. Marka masalada ayadaa markaad miisaamayso, waxaa la rabaa hiqalka ay muslimiintu ku yeelan doonto iyo ma'aalaadkeeda dambe in ninka wadaadkee ka hadlahaya uu qooraansadaa la doonaya, in hooskiisa waxaan ka badnayn uu fiirsho waa maangaabnimo iyo muslimiintousan u naseexaynin iyo ikhlaas darro weeye. Haddaan soo laabto, waxaan leeyahay masaajiddu waxaad og tihiin inay yihiin goobaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray goobta ugu fadli badan. Khayru lbiqaaci masaajiduha wa sharu lbiqaacina alaswaaq. Goob masjid ka khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma abuurin, goob shar ka shar badan suuqna ma ay jirto. Fariinta iyo dhambaalka iyo risaalada ka baxaysa masjidka waxaa la doonayaa darisku inuu ka faa'iidaysto, oy dariska gaadho, oy ummadda gaadho. Dadaalka hadda ay gaaladu wadaan iyo qolyaha gaalada u adeega dabadhoonkooda waxaa weeye risaaladii iyo fariintii masjidka in lagu soo koobo labadaa derbi. Saa ma loo fahansan yahay? Fariintii masjidka ka baxaysay iyo ilayska ka baxayay, ummadda gaadhayay, yo waxaa la rabaa in lagu soo koobo labadaa derbi, oo masaajideennu ay noqdaan macaabidii iyo kanaa'istii Yuhuuddoo kale ay noqdaan. Nasaaradu hadda waad aragteen, xilliyaha iyagu ay salaadda waxay ku sheegeen ay leeyihiin gambaleel bay garaacaan, kadibna juuq dambe maqli maysid. Masjidkeenni maxaa laga rabaa? Xilliga salaadda in laga aadaamo, juuq dambana aan la maqal. Gambaleelkii nasaaradii Yuhuudda iyo aadaankeennu waa isku mid. Kadibna fariin kale iyo wacdi kale iyo nashaad kale iyo qur'aan iyo diin masjidka ka soo baxdoo damboo la maqlayo ma ay jirto, waa mamnuuc. Ninkii codkiisu uu albaabkaa dhaafana bangaani baa taqaana. Inaad fahanteen baan filhayaa. Waa risaalada hadda socotay dunida hadda laga wado. Ninka aan sidaa u fahmin qadiyadda wax badan baa u dhiman, wax badan ayaa u dhiman. Waxaan rabaa inaad fahantaan inay ujeeddadu sidaa tahay. Maxaa ku tusay? Waxaa lala dagaalamaya waxaa weeye qur-aanka iyo qiraa'ada iyo codka iyo nashaadka dacawiga ee ka baxaya masjidka, ee saamaynaya dariska, ee saamaynaya daris ku-xigeenka.
Masaajidda hadda Islii ku yaalla kuwa u dhawaaq dheer masaajidkanaa ka mida, isagoo sidaa u dhawaaq dheer 100 mitir markaad soo gaadhaad maqlaysaa qiraa'adiisa. Ma tahay mise maaha? Waddada Masjidhidaayai annaga noo dhaxaysa markaad soo gudubto ayaad Masjid Bilaal maqlaysaa imaamka qiraa'adiisa. Waddadaa intay inoo jirtaa? Anay qiyaastay 120 mitir. Maxay idinla tahay? 150, 120, oo weliba makarofora. Hawshii baa loo ciil qabaaba oo la yidhi weli way badan tahay. Maxaan rabnaa? Intaan kama bixi karo mana dhaafi karo fariinta iyo risaalada waddaan. Maxay ku cilleeyeen hawsha ayadaa? Waxay yidhaahdeen dad baa dhibsanaya tanqiixulmanaad, aandhiraandhiro iyo cillada iyo sababka. Wadaadda iska allow sahla warkay sheegsheegeenoo carbeed iyo kuwa dhintay iyo kuwa noolba ha ku mashquulin. Gaaladii reer Sacuud waxay yidhaahdeen aadaanka iyo qur'aanka iyo risaalada masjid ka baxaysa dad bay dhibaysaa. Waa intaa. Waxaa dhici karta dad inay dhibsadaan, waayeel, carruur, nimaan xalay seexanin. Haadihi alcilla. Waad fahanteen baan u malaynaya. Sheekadu waa intaa. Hadday daacadnimo jirtoo diin laydiin sheegayo oy run tahay, ma la dhaho intay dhibayso in ka badan ayay qiraa'adu iyo ducada meesha ka baxaysa iyo qur'aanka iyo salaadda ku raaxaysanayo ay dheefinaysaa. Soo ma ahayn? Aw Jaamic iyo Geedi ow Xasaan baa matalan dhibsanaya, Ilaahay ma qadaro, 100 ka badanna way u bogayaanoo way danaynayaanoo way ku raaxaysanayaan. Maxaa keenay qiraa'adaannada iyo qur'aanka iyagii faasiqii dhibsanaya ama gaalkii dhibsanaya in la tixgeliyo oo ummaddii muslimka ahayd tahee la tixgelin waayo? Oohintu orgiga ka weyn ma maqasheen? Oohintu orgiga ka weyn. Waxaad diidan tihiin ma makarafoon baa mise waa codka masjidka ka baxaya? Xaqiiqadu waxaa weeye waxay diidan yihiin codka masjidka ka baxaya. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila makarafoonka hadday diidan yihiin waxay odhan lahaayeen imaamku masjidka gudihiisa makarafoon kuma tujin karo ummadda, makarafoonna lama isticmaali karo, siday yidhaahdeen qolyihii dabaallaha ee jadiidiyada la odhan jiray. Makarafoon lama isticmaali karo, hawshu ma aha. Oo waxay u oggolaadeen qaybta gudaha in lagu isticmaalo makarafoonkii. Maxaa la diidan yahaa marka? Codka baxaaya ee dhaafaya derbiga masjidka. Wadaadda allow ma tahay mise maa cilladu intaas? Waa intaa. Wax kaloo meesha yaalla ma jiro. In la yidhaahdo masjidka gudihiisa cod ka bixi karo qur'aana ama salaada ma jiro, qaanuunna laga dhigo, ninka hawshaa khilaafaan la ciqaabo, waa kufrun waana khuruuj min almilla alislaamiya. Shayga asagoo masala fiqi ah oon annagu isku khilaafi karo ka qaanuun mulzam lilumma alcaama haddii laga dhigo kufr bu isu beddelaya. Tashriic iyo qaanuun caama oo ummaddoo dhan lagu xukumayo ayaa laga dhigay shay inoo bannaanaa ama sunno diineed ah. Qiraa'ada iyo qur'aanka iyo salaadda iyo acmaasha masjidka ka baxayso inay bannaanka u baxdo oo darisku uu ka faa'iidaysto oo qiraa'adaha la maqlo waa arrin arrimaha diineeda muslimiinta ee caamkay ogyihiin ka mida wey. Laakiin diinka annaga waxaa lagu dowgalaa in badan oo ka mid ah nin boqora ama jaa'ira ama xukuumad diinna sheeganaysa xagganna salkana xaabinaysa. Sayidina Cumar ayaa Ziyaad ibnu Xudayr wuxuu ku yidhi: atadri maa yahdimu alislaam? Ma taqaanaa islaamka waxyaabaha dumiya? Maya buu idhi. Wuu u sheegay. Wuxuu idhi: zallatu caalim, jidaalu munaafiqin bilqur'aan, Wa xukmu jaa'ir, wa fii riwaaya wa a'immatun mudiluun, wa fii riwaaya wa xukmu la'immati almudiliin. Saddex baa islaamka dumiye oo baaba'sha: caalim diinka yaqaanoo gafay oo asagoo le wax hagaaji ama toosi bariiqday, kadibna gafkiisu ummad badan ay ku halaagsanto, ay ku raacdo, wayna badan tahay. Nin qur-aanka yaqaan oo xaggana munaafiqa qur-aanka kugula doodaya, waa mushrik, Ilaahay buu ka furtay, waa diinlaawe, qur-aankana waa yaqaano, aabbihii hooyadii baa soo baray. Xumaantiisii iyo kufrigiisii iyo diinla'aantiisii buu u deliishanaya kitaabka qur-aanka ahaa, aduba kugu haystaaba. Aayadda deliishateeda kaluu soo dhufanaya, sankuu kaa gelinaya. Wajidaalu munaafiqin bilqur'aan wa xukmu la'ima almudiliin wa xukmu jaa'irin, iyo boqor jaa'iroo xadgudub ah oo diinka ka fogaadoo baalmaray oo ummadda u taliyoo diinta kaga ciyaara. Sidaa darteed taabiciga lo odhan jiray Alqaasim ibn Almukhaymira wuxuu yidhi: kaana Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi yanqudu cura alislaami curwatan curwa. Markii loo sheegay buu geeridiisi, wuxuu ihi Xajaaj wuxuu ahaa nin dumiya qodobada iyo usuusha diineed buu xabad xabad u dumin jiray, midhmidh buu u qaadi jiray, dhagax dhagax buu u dumin jiray. Zallatu caalim waxaa lagu mithaalin karaa Abu Xaniifatu Nucmaan ibnu Thaabit, faqiiha taqaaneen, baa geeridiisa waxaa loo soo sheegay Sufyaan Athawri. Markaasuu: alxamdu lilah, kaana Abu Xaniifa yanqudu cura alislaami curwatan curwa. Ilaahay baa mahadla buu ihi Abu Xaniifa inuu ummadda dhaafiyey. Waa masala ijtihaadiya, laakiin imaamku wuxuu u arkaa Abu Xaniifa dhimashadiisu inay tahay nasri iyo guul muslimiinta u timid. Waa caalim gafi jiray, xumaana aan u qasdi jirin wey inta laga warqabo. Wamaca dalika wuxuu u arkaa annahu kaana yanqudu cura alislaami curwatan curwa. Awsaaci baasna sidaa yidhi. Saa darteed saxiixaynka waxaad ku taqaanada ku marteen Sayidina Abubakar baa waxaa la yidhi: islaamku intee leeg buu noo taagnaanayaa oo manhajka qiimaha badan ee saafiga ah iyo diintan wanaagsan iyo nabadan iyo sunnadan iyo khayrkan in intee leeg bay noo sii jiraysaa? Wuxuu ku yidhi gabadhii su'aashaa weydiisay: inta ay madaxdiinnu toosan tahay. Islaamku wuxuu idiin toosnaan inta madaxdiinnu iyo taliskiinnu ay toosan yihiinoo diinka ku dhaqmahayaan. Maalinkay madaxdu fasahaadaan ama nidaamka siyaasiga oo idinka fasahaado, diin isma haysaan. Sayidina Cumar baa sidaasoo kale ku jawaabay, Cali baa ku jawaabay. Walidaalika firaqa iyo tawaa'ifta iyo axsaabta inta badan ka hadla nidaamka siyaasiga in la hagaajiyo ayaa ka ildheer kuwa ku wareegaysta atasfiya watarbiya. Atasfiya watarbiya waxaa ka ildheer nimanka inta badan ka hadla in la hagaajiyo nidaamka siyaasiga ummadda maamulaya. Ummaddu hadday hagaagto, hoggaankeedu hagaago u tooso, diintaa shaqaynaysa. Nin walboo khaldanna ayadaa lagu soo dabaalayaa, awood malatiri baa la isticmaalayaa, kitaabkaa loo adeegayaa, asagaa talinaya. Walidaalika fasaadkii reer Banu Umaya ay 100 sano wax ku dhow soo wadeen, intoodii fasahadsanayd baynu ka hadlaynaa, khilaala sanatayn buu ku saxay Cumar bin Cabdilcasiis. Nidaamkii siyaasiga baa hagaagay. 2 sano iyo bar buu ku saxay 60 sano wax la hagaajin waayo. Culummadii baa dhoobnaa, saxaabadii baa joogay, islaamku waa camiran yahay, laakiin hoggaanka siyaasiga hadduu kaa hallaabo, taladu farahay ka baxaysa. Walidaalika waxaa muhiima in awoodda lagu bixiyo taliska muslimiinta sidii loo hagaajin lahaa. Taa macnaheedu ma aha jawaanibta kale inaan bahdilaye, waxaa weeye siday u kala muhiimsan yihin baan tilmaamayna. Waxaan rabaa hadda waxaa laga hadlaayay qiraa'o salaad jahri ah oo cisho iyo maqrib iyo fajar oo kale ah ama jumcoo kale ah. Yaa la yidhi qiraa'adiisan bannaanka u bixin. Ninka u bixiyana waa ganaaxan yahay, waa la xidhayaa ama waa la ganaaxaya, waana qaanuun. Shayga asaga horta waa bidco. Bidcadan anaga cindii waa bidca kufriya, tashriicahaan iyo tasniinkaasay bidca kufriya ku noqonaysa. Lianna inay bidcata waxaa kuugu fi inaad tidhaahdo Qaacidatulbidca waa taqaanaan, maxaa laisku ogaa? Haddii xilliga Nebi Maxamed iyo saxaaba uu jiray almuqtadi, waxa keenayey ama keenaya shayga in la isku diido hadduu jiray, maanicna uusan jirin in la isku diidaayo shayga asagaha waa bidco, in la sameeyana waa sunno. Ayagu maxay yidhaahdeen? Dadka qaarkii inay dhibtaan laga yaabaa. Oo maxaa jira? Dad xanuunsan baa jiri kara, kanaa jiri kara. Xilligii Nebi Maxamed iyo saxaabo dad xanuunsan ma jireen? Masaajidka deris ma ku xeeraa? Idan muqtadiga ay sheegteen lilmanci, inay shayga manciyaan oo diidaan, cillada iyo sababka keenaya xilliga suubanaha ma jiray? Xilligii saxaabada ma jiray? Wadaadda allo mise ma jirin? Waayeel ma dhoobnaa? Dad xanuunsan ma dhoobnaaye? Masaajidku deris ma laha ku xeeran? Nebi Maxamed iyo haweenkiisa ma darfaha ma ka daagnaaye? Qolyo xanuunsan tif bay ahaayeen, waayeel baa tif ahaa, haweenaan salaad ku waajibinoo xuyadoo nufasaa tif ahaa, carruur baa dhoobnayd. Cillada ay sheegeen xilligii suubanaheennu iyo saxaaba way jirtay. Wax maanica oo nabigu hawshaa inuu manciyo u diidayey oo hortaagnaa miyaa jira? Ma jirin. Haddaba hadduu muqtadigii jiray fi lcahdi alawal, maanicna uusan jirin, in la khilaafaayo waa bidco. Sida nabiga iyo saxaaba in la yeelana waa sunno. Bidcadii haddii la taqniiniyo oo qaanuun mulzam lilumma laga dhigana, kufri buu isu beddelaya, bidca kufriyuu noqonaya, diinka lagaga baxaayo. Waa aniga aragtidayda. Nin walbana wuxuu qabo akhre la tegayaa, nin walbana niyadiisa Allah u raaco. Ninka diinka doonaya inuu guulaysta, Allaha niyadiisa u raaco, kii ka xunna meeshuu doonaha ka baxo. Inaad fahanteen baan filaya. Tusaalooyin yar baa idiin soo qaadi oo ku saabsan salaadaha sunnada ah. Ma rabo, kama hadlahayo salaadihii waajibka ahaa ee Nebi Maxamed oo la jahray ee saxaaba la jahrahayeen ee derisku ay nabiga codkiisa ka faa'iidaysan jireen ama ay suuradaha ka xifdiyi jireen ee sunnooyin baan rabaa inaan tusaalooyin ka soo qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunanka saad ku soo marteen, habeen habeenaha ka mida wuxuu soo maray asagoo intuu gurigiisa ka baxay socda, Abubakar gurigiisii buu soo maray. Abubakar oo salaatuleyl tukanaya, qur-aankana hoos u dhigaya, laakiin codkiisii la maqlayuu nabigu soo maray. Waa ka soo tegay. Cumar buu haddana soo maray oo codka cirka ku lisahaya, meesha u dambaysa dhawaaqahay. Waa iska soo tegey. Masjidkii buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo Cumar iyo nabigu baa isu yimid. Nabiga yidhi: Abubakarow, haddee waxaan ku soo maray adoo codka gaabinaya, maxaad codka u gaabinaysa? Wuxuu yidhi: Nabi Allow, laqad asmactu man naajaytu, allihii aan la koodayeen, baryahayeen, caabudahayey waa i maqlahayey, dadkana dankama lihi. Cumar, adugu maxaad cirka ugu tolaysa? Wuxuu yidhi: Nabi Allow, uuqidu alwasnaana wa adrudu ashaytaan wa axtasibu bihi. Wuxuu yidhi: Mid dadka jiifana waan kicinhaya, maxay u jiifaan? Shaydaankana waan caydhsanhayaa buo qur-aankan ku gubaya, waxa shaydaana meelaha joogo dhan baan kala fijiraya, intaasna Ilahi baan ugu dhowaanaya. Riwaayo kale, nabigu Bilaal buu soo maray oo qur-aanka sidii qolyahan ulqeeda u akhrinhaya. Suurad buu aayado ka soo qabtaa, suurad kale ku daraa, Aali Cimraan aayado ka mida, kuwa Baqara ka mida, kuwa Nise ka mida, Ancaam, Yahuud, Yuunis kuwa ka mida. Qur-aankiiba isku barxaa, wuuna kaxeeyaa. Bilaalow, adu maxaa la yidhi? Waa sidee qur-aanka maad suurad suurad u wadid? Sida Rabbi u dejiyey maad ku wadid? Alaabtan aad ku burgoynaysa waa baxay. Wuxuu nabi Allah, waa kalaamun tayibun yajmacu Allahu bacdahu ilaa bacdin buur. Intaa markuu nin walba qaabkaa u dooday, nabigu wuxuu yidhi: Abubakarow, irfac min sawtika shay-an. Abubakarow, markaad salaatuleylka tukanayso qur-aanka kor u yarqaad. Cumarow, ikhfid min sawtika shay, adugu cirkaad ku toshay, yar gaabi. Bilaalow, aduu iska wado, kullukum qad asaab, kullukum qad asaab. Waa salaatuleyl. Deris baa Cumar leeyahay, Abubakarna muxuu leeyahay? Deris. Nabigu waddada marhaya baa maqlahaya. Nabigu ma dhin waad khaldantay, Shaydaanka in la fiijiyo oo qur-aanka lagu gubo oo kuwa jiifo dariska ah la toosiyo waa qayb maqaasida shareecada ka mid a. Iyagoo gaaladuna waxay rabaan iyo gaalareeceentu derbiga inuu qur-aankeennu ku ekaado. Tusaale kale, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa habeen habeenaha ka mida masjidka Alxaram buu ku tukaday, Masjid Alxaraam, Maka Almukarama, cinda Alkacba. Xadiidkii sunankeed garanaysaan waa cinda Axmed. Ummu Haani baa ka sheekaynaysa, waxay tidhi: kuntu asmacu qiraa'ata annabiyi wa tarjiicahu bilqur'aan wa ana naa'imun calaa firaashi, wa ana naa'imun calaa cariishi, calaa cariishi. Xaggee nabigu ku tukanhayaa? Fi lmasjid alxaraam wa cinda alkacba. Qur'aankiisa iyo qiraa'atiiyaa maqlahaya Ummu Haani binta Abi Taalib oo gurigeeda daashkiisa dushiisa jiifta, wa ana naa'imun calaa cariishi. Xadiidka markay warinayso, wiilay ayay u tahay iyo miday dhashay iyo taabici kale u sheegaysaa. Waxay tihi: wa ana naa'imun calaa cariishi haada. Guriga bay ugu sheegaysaa. Qiraa'ada nabiga xaggee ka baxaysaa? Masjid. Salaadu tukan maxay tahay? Salaad sunna ah. Qur-aankiisi yaa dhegaysanaya? Xaafaddaa fog haweenay darsad balbalo dusheed jiifta ayaa dhegaysanaysa. Weliba nabigu qur-aanka inuu qunaynayo oo celcelinayay oo uu rakaadinaya inoo sheegtay. Iska daa, nuhunuhunu ma aha, waa salaad sunna ah. Waxa uu nabigu sidaa yeelayo, dariskuna ay dhegaysanayaan, haweenkii jiifay uu toosinayo suubanu calayhi salaatu wasalaam, ay leedahay: wa ana naa'imun calaa cariishi hada. Haddana waxaa diin laydinka dhigayaa, hee, sunnaad sheegteene, salaada subax iyo cishe iyo jumce iyo maqrib haddaad albaabka ka bixisaan, xaggeed joogtaan? Bangaana way roon tahay, meel ka daran, meel ka daran baa la isgeynaya. Waxaa jira fi lmadiina almunawara nin markuu salaatuleilka tukanayo qur-aanka korka ku lisa. Mucaad bay deris ahaayeen, Ibnu Jabal, saxaabiga aclamu nnaasi bilxalaal walxaraami la yidhaahdo. Mucaad baa waagi dambe waayay ninkii. Markaasuu yidhi: maa facala aladii kaana yatrudu ashayطaana wa yuuqidu alwasnaan? War ninkii shaydaankana naga fiijin jiray, dadka toos jiife ee Ilaahay halmaasanna kicin jiray, xaggee ka baxay? Waxaa li wuu xanuunsan yahay, miyaadan ka warqabin? Wuu xanuunsan yahay, waa inakeena booqana. Waa kacay. Intuu sii socday ayuu waddada wax walboo yaalloo laf ama bir ah ama qodaxa ama qashin oo muslim dhiboo ka qaadayay. Ninkiibuu u tago, waa booqday, Ilaahay waa caafiyey, hawshiisoo ku soo laabtay. Ninkii sidaa qur-aanku u toli jiray, maxay dhaheen saxaabadu? Maa facala aladii kaana yuuqidu alwasnaana wayatrudu ashaytaan. Waa ammaan, waa ammaan in hurdada lagaa kacashay xilliga oo Rabbi adan halmaamin oo qur-aanka aad la jiifi weydo, shaydaankana lagaa fiijiyo ayaa min almaqaasid alislaamiya. Haddana maxaa la yidhi? Shaydaankan aad fiijisaan, ruuxa jiifana aad toosisaan, hee, xabsi baad ku mudanaysaan. Halkaasay hadda maraysaa. Nabiyullah Axmed calayhi salaatu wasalaam oo soo habeen gurigiisa iska jooga ayaa wuxuu maqlay qur-aan dheer oo ka baxaya masjidka gudihiisa salaatuleyl. Wuu dhegaysta nabigu, wuu dhegaystay aayado nabigu u halmaamay oo xilliguu qur-aanka akhrinhaya uu hafay iyuu ku xusuustay ninkaa qiraa'adiisa. Markaasuu yihi: yarxamu allaahu fulaanan ka'ayin min aayatin adkaraniiha alleyla kuntu qad asqadtuha. Ilaahuw hebel u naxariiso, imisuu aayad aan xalay markaan anugu akhrinayo qur-aanka aan dhaafay uu ii xusuusiyo. Xaggee ku tukanaya? Masjid Nabowi, salaatuleyl. Yaa maqlay qiraa'adiisii? Guriga Nabi Maxamed oo ka baxsan masjidka, laakiin ku soo jeedood garanaysaa, oo ugu ducaynayaa. Waa fawaa'idda ay leedahay qiraa'adoo kor loo qaado. Waa og tihiin qiraa'ada qur-aanka masjidka ka baxayso kor loo qaado waa lagu islaamay. Jubayr ibnu Mudcim baa ku islaamay. Saxaabiga intuusan islaamin ka hor Beder ayaa gaalo lagu jebiyey, wiilu asagu dhalay baa maxaabiistii muslimiintu qabteen ka mid noqday. Markuu ka soo qaaday xoolo uu rabo inuu madax furasho U dhiibo oo nabiga iyo saxaabadu ka sii daysto wiilkiisi. Masaajidka nabigu soo galay xilli makhrib ah, nabigu akhrinaya suurat Tuur, salaaddii maqrib ummadda tujinaya, wa Tuur buu nabigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Ninkan Jubayra waa nin Carbeed oo Qurashi ah oo luqada yaqaanoo fasiix ah, Ilaahayna daka siiyey. Markuu marayo subanu calayhi salaatu wasalaam am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu alsamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbika am hum musaytiruun, wuxuu yidhi: kaada qalbi an yatiir. Riwaaya fi saxiix: wa kaana hada awala maa waqara aliimaanu fii qalbi. Saxaabiga waa ku odhanaya xilliga ugu horraysay Islaam qalbiga uu taabtay Qur'aanka uu nabigu akhrinayay baa idakray buui. Waa xujo. Alistiqraa' asabr waltaqsiim baa loo yaqaanaa qaacidada ay aayaddaa ka baxeen wadaaddo, aw atarjiid waltaqsiim aw ashardiyu almunfasil waxa u taqaanaan. Idan waa xasri baa lagu sameeyey: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu alsamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Kaada qalbi an yatiir, fii riwaaya kaada qalbi an yusdaca, wa hada awalu maa waqara aliimaanu fii qalbi. Wuu ku islaamay. Waa risaaladii masjidka ka baxaysay wey waxaa taabatay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa oo salaad subax ku tukanaya meel miyi ah, jin wardoon oo adduunka laga soo xidhxidhay oo socon waayey oo leh: war waxa aan kor u aadi la'nahay ee markaan madaxa qaadaba dambaaburo iyo fallaadho u bilaaban aan baadhno, ayaa la soo kulmay. Suuratu Qulxiya lagaga sheekeeye ka akhriya. Salaad subax oo nabigu tukanayo suuqa Cukaada agteeda meel Nakhla la yidhaahdo ayay ku islaameen. Ilahayna Qur-aankiisa ku sheegay. Waa fariimaha Qur-aanku uu bixinayo, salaaduha ay bixinayaan ka baxaya masaajidda iyo meelaha lagu tukanayo. Waxaan ku darayaa oo kale Sayidina Cumar xilligii khaliifka ahaa salaadaha jahriga muslimiinta uu tujiyo waxaa laga dhagaysan jiray suuqa Madiino. Muwaطa'u Maalik baad ku marteen, suuqa Madiina laga dhagaysan jiray. Akhraja Maalikun fii muwaطa'ihi can Abi Sahal, oo asaga adeerkiia Abi Sahl, can cammi Abi Sahl ibn Malikin can abiihi. Cumar wuxuu ahaa kaana yajharu bilqiraa'ati fi الsalaa wa kunna nasmacu qiraa'atahu cinda daari Abi Jahmin bilbalaat. Muwaطa'a ka akhriya qiraa'ada Sayidina Cumar salaadaha jahriga subaxa ee jumcada, cishaha, maqribka waxaanu ka dhagaysan jiray daarta Abijahm ee ku taalla meesha Balaad la yidhaahdo. Waa meeshii xuduudda lagu oofin jiray ee ciidda musallaha u ahayd ee suuqa saarayd wey. Halkaasaanu ka dhagaysanayna. Hadda maxaa la yidhi? Hawshu Cumar uu sameeyey ninka sameeyey maxaa ku dhacahaya? Hawshii Sayidina Cumar uu sameeyey saxaaba ku ijmaaceen, muslimiin isku raaceen, ninkii diin ka dhigta ee yidhaahda codkaygu dariskan maqanshiinayaa waa xidhan yahay, ninkii u doodana waa la raacinaya, qaanuun mulzam ah. Sayidina, cafwan, Alimaam Ibn Cabdilbar yaa wuxuu yidhi laba kala qaada salaadaha sunnada ah ee salaatuleylka iyo marka innagu aan masaajid ku wada tukanayno inaan isdhibna ma ah. Wadaadda Sacuudiyana waxay ku khaldameen ay ku aafeebeen buu ka hadlahaya inuu mulham amaad moodaa. Axaadiidta ku soo aroortay qiraa'ada yaan laysku dhibin, midkiin ka kale yuusan dhibin, mid walba alluu la faqayaa la koodayaa. Wuxuu yidhi waa salaadaha sunnada in isku goob ku tukanayna, aniguna gooni u tukanaya, adna aad gooni u tukanayso. Haddaanu Qur-aanka citaaliyo adna aad citaaliso, hadde baashi yalow bay noqon, waa isku dhici, waynu wareeraynaa. Salaadahaas wuxuu yidhi axaadiisu khuseeyaan, sidaasayna culummadu kulligood ku hadleen bur. Waa runtii naskaaba tusaaya. Laakiin wuxuu yidhi salaadaha maktuubada ee waajibka ah Sayidina Cumar iyo khayrkii wasaa'irul a'imma waxay ahaayeen hal imaam baa ummadda tujinaya, Qur-aankuna waa baxahaya. Hadalkiisa waxaa ka mid a inuu yidhi: wa kaana Cumaru madiida asawti famin hunaaka kaana yablugu sawtuhu xaytu wasafa saamicuhu. Cumar wuu cod dheeraa, saa darteed baa codkiisu wuxuu gaadhi jiray meeshuu kuu sheegay raawi in laga maqlahay. Qolyahan hadday Sayidina Cumar soo gaadhi lahayn maxay odhan lahaayeen? Sayidina Cumaroo mikrafoon baad wadataa, adugu jooji codkaada, imaamna ma noqonaysi, waxaana tujinaya Wadaadkan sakaraadka ee fidhaha laga haya neefsan karin baa ummadda tujinaya, adugu codkaadii deriskuu dhibaya. Sidaasay odhan lahaayeen sida ka muuqata warkooda. Hawsha ayadaa marka waxaan rabaa in aad layskaga ilaaliyo. Xaggana aad ogaataan diinkan islaamka ah Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ilaashanaya. Idinkuna waxaa la doonayaa in dadaalka Rabbi idin saaree waajibka aad la timaadaan, xumaha aad ka digtaan, wanaagga isu kaalmaysataan, dareenkiinna muujisaan. Fidnada hadda ay ku dhawaaqeen dhanna shar bay ka tahay, dhanna khayr bay ka noqonaysaa. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Fidno walba iyo dhib walbay gaaladu la yimaadaan iyo duqaadda carbeed iyo cajam, faa'iidaa noogu jirta. Dagaalka hadda u sokeeye ka dhacay Qudus iyo Falastiin iyo Gaza ka socday, muslimiin badan baa ku baaba'ay, waa lagu wax noqday, waa lagu naaftay, laakiin faa'iidaa ku jirtay. Waa aragteen faa'iida iigu weyn anugu aan ka helay waxay ahayd, Netanyahu baa wuxuu yidhi haddii Xamaas ay guulaysato oo Tal Abiib laga adkaado, dowladaha carbeed iyo cajam way dumahayaan, ma jiri doonaan buuri. Bal u fiirsa hadalka asaga. Maxaa Tal Abiib iyo isku xidha Qaahiro iyo Riyaad iyo Camaan iyo Dimishqa iyo Bayruut? Isu ururiya shayaadiinta carbeed meelahay fadhiyeen, Manaamo iyo Daarulbaydaa iyo Jazaa, maxaa isku xidhay? Maxaa isku xidhay? Gaalkii muxuu yidhi? Haddiina laga adkaado maanta oy Xamaas adkaato, ma jiri doono buu nidaam dambeed oo ka taliya meelihii ay ka talin jireen. Muxuu kuu sheegay? In Netanyahu iyo kuwan ay walaala yihiin oo isku mid yihiin. 200 oo sanay wadaadaha carbeed iyo cajamba ku xabeebteen. War waxaan aad moodaysaan madaxweynayaal, madaxweynayaal mehe, waa gaalo, gaaladay u shaqeeyaan, waa dabadhoonna, waa qawsaaro, ha ku khaldamina. Waa laga dhagaysan waaye. Yaa ku addimay xaqii asaga ahaa? Netanyahu baa ku addimay. Waa faa'iido. Shacabku inay fahmaan cudurka ayaa horta daawo ugu horraysa. Inaad xanuunsan tahay inaad fahanto ayaa ka horraysa inaad daawo doonato. Goorma daawo iyo dhakhtar aaddaa? Nin xanuunsan baa laguu keeni, dhakhtarkiiyaad dhihi, sheekhu waan ku kari weyne, horta bal qur-aan saara oo waraysta oo ka dhaadhiciya inuu xanuunsan yahay kuleeyihi. Markaad ka dhaadhicisaan kadib baan kaxaynaynaa. Caamadii baa lagu kari, war nimankan wadaadda madaxweyneyaal ma aha, muslimiin ma aha, waxba idinkuma maqno, dhibkiinna iyo lugoydinay wadaan. Gaaladii baa sheegaysa, mana u jawaabi kara Netanyahu. Warkiisa waa run. Waxaa dhiba adduunka ka socda muslimiinta lagu baabi'inayo, wanaag baa dhan kale kaga jira, doqon ma garata ah. Ina Rabbii latiifun lima yashaa wa huwa alcaliimu alxakiim. Marka sidaa ha loo ogaado. Sayidina Xudayfa waxaa lagu yidhi, reer Banu Israa'iil diintoodii waa nasaari yahuud, diintoodii ma hal maalin bay ka dhaqaaqeen mise wax kalaa jira? Wuxuu yidhi maya, tillaaba tillaabay oga dhaqaaqeen buuri. Kaanuu idaa umiruu bishayin, markii shay la faro oo khayr la faro maxay samayn jireen? Maysan samayn jirin. Xumaa laga reebi, way samaynayaan. Fansalakhuu min diinihim kamaa yansalikhu alrajulu min qamiisihi buu. Tillaaba tillaabay oga tageen. Hawshaan marka bidaari sibiq bay kugu bilowdaabaa kugu gashaabaa la yidhi. Howlahan yeerka hadda aadaan lagu wareegaysanayo iyo qiraa'a bannaanka u baxday, orgiga ooyinta ka weyn weeye, howlo ka badan bay horaanba soo samayn jireen. Gaalnimada reer Sacuud waxaa ka mid a qaanuunka waxaa leeyahay tacmiim, wasaara shu'uun alislaamiya iyo tacmiim waa qaanuun kuwan carbeeda kalea ka daacadsan, bimacnaa in shaygu siduu yahay loo sheego kuwan kalea ku dhaama. Qaanuun buu soo saaray madaxweynuhu, baarlamaanka maanta shiray wareegtay soo saareen qaanuunka ninkii khilaaf ee qodobka qodobkaas, iyagu maraasiim iyo tacaaliim iyo tacmiim iyo howlahaasay ku wareegaystaan. Qowm dunida ku nooloo islaam sheegta oo ka dhagar badan anugu ma garanayo reer Sacuud. Iska ilaaliya. Inta aad adduunka ku maqasheen Boqor Salmaan ina Salmaan baa ugu gaalsan, ugu shuqul xun, ugu liita. Xarameynka inagaga yaalla Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ka khayr badanoo muslimiina ha keeno, iyagana hayna dhaafiyo. Fariintaydu waxaa weeye iska ilaaliya hawsha iyada, yaan lagu khaldamin. Bulshada muslimka ee Kenya joogtana ha u diyaargarowdo raadka ka dhalan doona wuxuu ku dhawaaqay ina Salmaan. Ha u diyaargaroobaan oo ha iska ilaaliyeen oo masaajidooda yaan lasoo faragashanin. Waddankan xorriyad diineed baa ka jirta, nin walba suu doona Ilaahay u caabudaa la yidhi, meeshuu doono wax ka dhisto, salaadihiinna yaan la soo faragashanin. Ciddii soo faragashatana yac iska dhaho oo la hadloo la xaajooda. Waxaa ka dhacay Riyaadna yuusan faragelin iyo saama idinku yeelanin. Wadaaddaha horbooda hayana waa khaa'imiin diineeda, iska ilaaliya. Intaasaan raba inaan dhaho. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.